In ka badan 500 oo askari oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa la warinayaa in ay gaareen caawa magaalada Raaskamboni, oo ahayd halkii uu shalay ka qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada ka tirsan guddooyinka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda iyo saasaanta colaad ee caawa ka jirta magaalada Raaskamboni, halkaasoo noqotay xudunta dagaal ee ugu weyn ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskamboni ayaa la sheegay inay caawa soo wajahday xaalad cabsi ah, kadib markii in ka badan 500 oo askari oo ku hubaysan dabaabaadka dagaalka oo ka tirsan ciidamada Birjeex Daraawiishta Jubbaland ay caawa galeen magaaladaasi, kadib markii ay xalay la sheegay in ay ku awood sarreeyaan gacan ku haynta magaalada Raaskamboni. Raaskamboni oo ah dhul istiraatiiji ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku xoog badan yihiin kuwa Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa Birjeex. Waxaa la arkayay doomo sida gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaas oo ka degay meel ku aadan aagga dagaalka uu ka dhacay ee deegaanka Manrani, halkaasi oo ahayd meel 30 kilomitir qiyaastii kaga beegan magaalada Raaskamboni, oo ah halkii uu shalay ka qarxay duulaanka iyo dagaalka culus ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey Raaskamboni iyo kuwa Birjeex. Xiisadda caawa ka taagan Raaskamboni ayaa la sheegay in ay tahay tii ugu cusleed, iyadoo dhaqdhaqaaqyada dhinaca labada ciidanna ay aad u sii xoogeysteen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee isdoortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo kasta oo uu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geystay Raaskamboni kaga saarayo, wuxuuna hore u sheegay in muddo 15 maalmood ah uu qabtay ciidamada Raaskamboni, taasoo la sheegay inay ku ekeed shalay markii uu qarxay dagaalka. Dhinaca kale, maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidanka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta Jubbaland kuwa Birjeex, ay gacanta ku dhigeen taliya Xasan Ciraaqi, kaasi oo ahaa mid ka mid ah saraakiishii horkacaysay ciidamada ku sugan Raaskamboni, inkastoo markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay, islamarkaana uu soo hadlay Korneel Xasan Ciraaqi oo uu sheego inuu nabad qabay, islamarkaana uu ku sugan yahay deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isku dhibeen dhinaca Jubbaland, waxaana la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo toos ugu biiray ciidamada maamulka Jubbaland. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay diyaarinayso ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo tegi doona saacadaha soo aadan Raaskamboni, halkaas oo ah meesha uu dagaalku shalay ka qarxay. Xiisadan dagaal ee ka qarxday Raaskamboni ayaa ku soo beegantay xilli hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isdoortay markii saddexaad, wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaasi, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo horjeesatay isdoorashada Axmed Islaam, waxayna ku tilmaamtay inay tahay sharci darro, maadaama uu ka soo horjeedo, waa sida ay hadalka u dhigeen, dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadaas ayaa abuurtay inay isfara saaraan ciidamada kala taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda federaalku ay ka dejisay Raaskamboni, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ay ku geysay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Raaskamboni. Raaskamboni marka la fiiriyo waa halkii uu ka soo bilaabay halganka dhinaca jabhadeynta ah hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu horey u soo noqday hogaamiyihii Xisbul Islaam garabka Raaskamboni, waxaana uu qayb ka ahaa hogaamiye kooxeed, waa hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonaa wixii ka soo kordha xiisadda Raaskamboni iyo macluumaadka ku saabsan saansaanta caawa ka jirta magaaladan Raaskamboni oo noqotay xudun dagaal marka loo eego gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 500 oo askari oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka ayaa la warinayaa in ay gaareen caawa magaalada Raaskamboni, oo ahayd halkii uu shalay ka qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada ka tirsan guddooyinka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda iyo saasaanta colaad ee caawa ka jirta magaalada Raaskamboni, halkaasoo noqotay xudunta dagaal ee ugu weyn ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskamboni ayaa la sheegay inay caawa soo wajahday xaalad cabsi ah.
Kadib markii in ka badan 500 oo askari oo ku hubaysan dabaabaadka dagaalka oo ka tirsan ciidamada Birjeex Daraawiishta Jubbaland ay caawa galeen magaaladaasi, kadib markii ay xalay la sheegay in ay ku awood sarreeyaan gacan ku haynta magaalada Raaskamboni. Raaskamboni oo ah dhul istiraatiiji ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku xoog badan yihiin kuwa Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa Birjeex. Waxaa la arkayay doomo sida gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaas oo ka degay meel ku aadan aagga dagaalka uu ka dhacay ee deegaanka Manrani, halkaasi oo ahayd meel 30 kilomitir qiyaastii kaga beegan magaalada Raaskamboni, oo ah halkii uu shalay ka qarxay duulaanka iyo dagaalka culus ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey Raaskamboni iyo kuwa Birjeex. Xiisadda caawa ka taagan Raaskamboni ayaa la sheegay in ay tahay tii ugu cusleed, iyadoo dhaqdhaqaaqyada dhinaca labada ciidanna ay aad u sii xoogeysteen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee isdoortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo kasta oo uu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geystay Raaskamboni kaga saarayo, wuxuuna hore u sheegay in muddo 15 maalmood ah uu qabtay ciidamada Raaskamboni, taasoo la sheegay inay ku ekeed shalay markii uu qarxay dagaalka. Dhinaca kale, maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidanka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta Jubbaland kuwa Birjeex, ay gacanta ku dhigeen taliya Xasan Ciraaqi, kaasi oo ahaa mid ka mid ah saraakiishii horkacaysay ciidamada ku sugan Raskamboni, inkastoo markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay, islamarkaana uu soo hadlay Korneel Xasan Ciraaqi oo uu sheego inuu nabad qabay, islamarkaana uu ku sugan yahay deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isku dhibeen dhinaca Jubbaland, waxaana la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo toos ugu biiray ciidamada maamulka Jubbaland. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay diyaarinayso ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo tegi doona saacadaha soo aadan Raaskamboni, halkaas oo ah meesha uu dagaalku shalay ka qarxay. Xiisadan dagaal ee ka qarxday Raaskamboni ayaa ku soo beegantay xilli hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isdoortay markii saddexaad, wuxuuna sheegay inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaasi, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo horjeesatay isdoorashada Axmed Islaam, waxayna ku tilmaamtay inay tahay sharci darro, maadaama uu ka soo horjeedo, waa sida ay hadalka u dhigeen, dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadaas ayaa abuurtay inay isfara saaraan ciidamada kala taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda federaalku ay ka dejisay Raaskamboni, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ay ku geysay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Raaskamboni. Raaskamboni marka la fiiriyo waa halkii uu ka soo bilaabay halganka dhinaca jabhadeynta ah hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu horey u soo noqday hogaamiyihii Xisbul Islaam garabka Raaskamboni, waxaana uu qayb ka ahaa hogaamiye kooxeed, waa hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonaa wixii ka soo kordha xiisadda Raaskamboni iyo macluumaadka ku saabsan saansaanta caawa ka jirta magaaladan Raaskamboni oo noqotay xudun dagaal marka loo eego gobolka Jubbada Hoose.